Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Ugu horreynba waxaa maanta shir uga furmay dalalka toddobada ee warshadaha ku horumarsan adduunka magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka. Shirkaas ayay sheegeen gebi ahaanba markii hore inay diiradda ku saarayaan gaajada iyo sare u kaca qiimaha adduunka ku yimid, ayna doonayaan inay wax kaga qabtaan arrintaa. Balse shirkooda iyo wadahadalladooduba waxay isugu soo biyo shubteen sidii cadaadis u saari lahaayeen dowladda Ruushka. Inkastoo tan oo ay ahayd markii horeba midaynu filaynay, wararka afka baarkiisa ay ka yidhaahdaan aan ahayn kuwo ajandahaba ugu jira, balse ay wateen ajandahooda gaarkaa, kaasoo ahaa sidii ay u xumayn lahaayeen dowladda Ruushka. Ugu horreynba maanta waxay soo saareen inay Ruushka cunaqabateyn hor la saarayaan, taasoo ay markan la beegsanayaan dahabka iyo dheemanka. Waxay kaloo sheegeen inta labada maalmood ee shirkani socdo inay cunaqabateyno hor la saarayaan dalka, balse waxay sheegeen inay ka fiirsanayaan cunaqabateynahooda inay sii badiyaan gaajada iyo sicir bararka waqti xaadirkan adduunka ka taagan. Dowladda Maraykanka oo hogaamisa toddobadan dal iyo dhammaanba reer galbeedka ayaa markiiba miiska qorshe soo saartay ay ku doonayso in shidaalka adduunka gebi ahaantiisba hal mar la dhimo qiimihiisa. Waxaana dowladda Maraykanku ay tallaabada ku sheegtay in Ruushka uu khasaari doono lacagaad u badan haddii shidaalka la dhimo. Balse soo jeedinta Maraykanka ayaa waxay u baahan tahay hawl aad u weyn, waxayna u baahan tahay marka hore in gebi ahaanba laga gato dowladaha shidaalka soo saara laysku yidhaahdo OPEC shidaalada ay soo saaraan, sidoo kalena dowladaha in lagu qanciyo inay badiyaan wax soo saarkooda shidaalka, taasoo aynu ognahay bilowgii dagaalkaba dowladahaasu inay ka diideen fikradda dalka Maraykanka. Dowladaha shidaalka soo saara ayaa marba haddii ay badiyaan inta fuusto maalintii ay soo saarayaan, shidaalku noqonayaa mid hoos u dhaca. Taana dani uguma jirto dowladaha shidaalka soo saara, waxaana iyaga dantooda markasta ku jirtaa shidaalka ay adduunka u soo saarayaan inuu yahay mid xadidan oo ay og yihiin. Taasuna waxay dowladaha ka saacidaa inaan shidaalkooda hoos u dhicin. Qorshahan dowladda Maraykanku ay soo jeedisay ayaa gebigiisuba ah mid indhala-aan ah oo aan shaqayn doonin, maadaama dowladaha OPEC laysku yidhaahdo ay yihiin dowlado go-aankoodu meel u yaallo, ayna ka mid yihiin dowlado badan oo ay sayaan dowladda Maraykanku, ayna ugu horeeyaan dalalka Venezuela iyo Iiraan oo ah dowlado lagu yaqaan inaan u hoggaansamin awaamiirta reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanka. Dhanka magaalada Kiyef, Ruushku maanta gantaal uu ku dhuftay magaalada caasimadda toddobaadyo kadib waxaa la sheegay inuu ku dhintay hal qof. Ku rididda ciidamada Ruushku maanta ay gantaalka ku rideen magaalada caasimadda ee Kiyef ayaa la sheegay inay tahay digniin ku jeeda magaaladaas. Waxaana soo ifbaxaysa ciidamada Ruushka kadib markay guulo waaweyn ka gaareen bariga dalka Ukraine inay doonayaan mar labaad inay kusoo noqdaan magaalada Kiyef ee caasimadda u ah dalka, gebi ahaanna dalkaasba ay qabtaan. Waana wejiga keliya dowladda Ruushku ay kaga badbaadi karto fadaxadaha ka haysta dagaalkaasoo wakhtigiisu ku dheeraaday. Dibadbax xoogle ayuu la kulmay shirka toddobada waddan ee warshadaha ku horumaray adduunka uga furmay maanta dalka Jarmalka, waxaana isugu soo baxay halkii uu ka dhacayay shirkaasi horteeda dadyow badan oo ka caraysan reer galbeedku dagaalka ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine. Dad badan oo u dhashay dalalka reer galbeedka ayaa kasoo horjeeda siyaasadda reer galbeedka ay ku colaadinayaan dowladda Ruushka, taasoo ay ku sheegayaan inay tahay mid dagaalka sii hurinaysa. Waxaana muuqata dadyowgaasu inay ka daalayaan sicir bararka iyaga haysta. Dowladahan reer galbeedka ayaa tan iyo markii ay bilaabeen taageerada ay siinayaan dalka Ukraine waxaa dalalkoodii ka dhacay sicir barar aada u baaxad weyn. Dadyow badanna waxay ka dhiidhiyeen arrintaas, waxayna sameeyeen dibadbax aada u weyn, iyagoo ka codsanaya weliba madaxda weli in dagaalka Ukraine gebi ahaanba ay soo gebagabeeyaan, miiska wadahadalkana ku noqdaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu difaacay halka dowladiisu ka taagan tahay sicir bararka baahan ee adduunka ka jira. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay diyaar u tahay inay adduunka siiso wax kasta oo karaankeeda oo ay hayso, balse dowladaha reer galbeedka ay yihiin kuwa sababta u ah sicir bararkan, iyaguna ay yihiin markii hore kuwii dhaliyey, maadaama dowladda Ruushka meel kasta ay ka saareen cunaqabatayn. Balse dowladda Ruushku marnaba aanay joojin qamadiga ay siin jirtay dowladaha adduunka. Waxa uu sheegay dowladiisu inaanay marnaba joojin qamadiga iyo waxyaabaha kaloo ay soo saarto inay adduunka u iibgeyso, kuwa meel kasta cunaqabataynta ka saaran ay yihiin dowladaha reer galbeedka ah, kuwaasoo ah kuwa qaadi doona mas-uuliyadda dadka aan waxba galabsan ee ku dhimanaya gaajada. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka laga xukumo dalka Ruushkana waxa uu sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in safar dibadda uu u baxayo markiisii ugu horreysay tan iyo duulaanka dalka Ukraine markii uu bilowday. Waxa uu sheegay madaxweynaha Ruushku inuu booqasho ku tegi doono dalalka Tajikistan iyo Turkmenistan, dalalkaas oo kuwa ku yaala Aasiyada Dhexe, markii horena ka tirsanaan jiray Jamhuuriyaddii Sufiyetiga la isku oran jiray. Waana laba daloo si aada ugu dhow siyaasadda dalka Ruushka, madaxweynayaashooduna muddo dheer ay la ahaayeen saaxiib dhow madaxweynaha.
Marka uu safarka ka soo noqdana waxa uu magaalada Moscow kula kulmayaa madaxweynaha dalka Induneisiya Joko Widodo oo isku dayaya inuu dhexdhexaadiyo dalalka Ukraine iyo Ruushka. Sidoo kale dowladda Ruushka waxay sheegtay in hub qaadi kara madaxyo nukliyeer ah dhowaantan ay u daadgureynayso dalka ay dariska yihiin ee Belaruush. Dalka Belaruush ayaa saaxiib dhowla ah dalka Ruushka, sidoo kalena waxaa saaran cunaqabateyno reer galbeedku ay saareen maadaama uu u dhow yahay dalka Ruushka. Madaxweynaha ka taliyaana uu halkaa ka talinayay wixii ka dambeeyey 1994-kii, waxayna reer galbeedku ku naanaysaan keligii taliyihii ugu dambeeyey Yurub. Gantaalada awoodda u leh madaxyo nukliyeera inay qaadaan oo lasoo dhigo Belaruush waa kuwo halis sii gelinaya una soo dhaweynaya Yurub inteeda kale. Kadib 4 bilood uu socday dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine, waxay u ogtahay reer galbeedku inay ku fashilmeen dagaalkii ay ka wadeen dalka. Horraantii dagaalkanu marka uu bilowday, reer galbeedku waxay muujiyeen wadajir iyo inay si wadajira uga hortagaan dalka Ruushka, balse 4 bilood kadib waxaa muuqata ciidamada Ruushka ah inay yihiin kuwa gacanta sare iska leh, dalalkii reer galbeedkana ay yihiin kuwo maalinba maalinta ka dambaysa sii kala qaybsanaya. Maalinimadii shalay ay ahayd markii dowladda Jarmalku sheegtay in gebi ahaanba gaaska ay haysataa uu yahay mid ku filan 2 bilood iyo bar, waxaana haatan la qiyaasayaa waddada keliya oo u furan inay tahay muddada kooban ay sheegeen gudaheeda inay heshiis la gaaraan dalka Ruushka, iskana ilaawaan cunaqabateynihii kala dambeeyey ay saarayeen. Maalinba maalinta ka dambeysana waxaa dhici doonta in dowlad Yurub ka mid ah ay heshiisya la gaarto dowladda Ruushka. Waxaynu wada ognahay qaaradda Yurub inaanay ka maarmin tabarta dalka Ruushka, si kastoo ay siyaasad ahaan ugu kala duwan yihiinna inay u baahan tahay. Hore waxaynu u aragnay cunaqabateynahan oo kale inay saareen sanadadii 2008 iyo 2014-kii. Cunaqabateynahaasuna waxay noqdeen kuwo shaqayn waayey. Markastana waxaa jebinaya reer galbeedka oo heshiisyo cusub la geliyay dowladda Ruushka, soona bandhigayay baahida u qabaan tabarta ay ka helaan. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.